Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddan kula hadlaya suudile Idil, sheekaa soo riixaysay, soo dhawaada. Sheeko weyn alla caawa, sheekada Idil soo riixaysaa weyna, maasha Allah. Idil habeenkii sheeko adag wadda waxaa lagu gartaa xitaa sikin kuma sugi karto. Habeenkii sheeko adag aanay wadinna waxay ka odhanaysaa isug 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Adkaata guys, soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa meel kastoo adduunkaaga joogtaan in caafimaadkiinu fiicay. Sheekada horan ka gelaya, maadaamay sheekadu adag tahay, qofna ma sugayo. Cid allaali cid aan sugayno oo Ilaahay abuurtay ma jirto, because of walaal iska naaqus TV-ga iga daawanayso lagugu dhufay. In sheekadu maadaamay adag tahay, waxa weeye horan ka bilaabaya, laakiin intaanan hore ka bilaabin, idinkuna like-ta hal mar saara, like-ta hal mar wada saara. Sheekada horan ka bilaabaya. Wax allaale iyo waxaan sugayo iga dhul yaallo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yaa tiimku waa joogaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Like-ta saara hal mar. Okay, idile may maqashaa?
Aad iyo aad, si toosaan kuu maqlaa, Roy.
Okay, bismillah, ina mari, ina dhaqaaji.
Bismillah, ku saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa Maxamed. Waygtana inoo wada saara. Waana idin salaamayaa mar kale, tiimadkaate sharaf korkiina ha ahaato.
Haye.
Dadkii wuu bilaabay, eeg adig. Allah kugu tahay.
Yaa.
Qadkii baa ugu bilaabay qadkaan.
Caydu waxay idin
Qadkaan markaan
Acuudu billah.
Qadkaan markaan soo gala live-ka igu bilaabay, iga xumaanayaaba naxay.
Dee data lagu shubto.
May maqashaa, Royal?
Datada ku shubo, datada ku soco.
Royalow, si toosaan kabii u xidhanayaa.
Haye.
Waxay qisadeedu ka bilaabanaysaa, Royalow, gabadh yar baan ahaa. Waxaan ku dhashay meel miyi ah.
Waan gartaa.
Hooyada iyo aabahay halkaasay wada deganaayeen. Dhowr caruura ayay hooyo iyo aabay isku dhaleen.
Waa kow.
Waxaan ahayn afar wiil iyo gabadh, anigoo gabadha.
Haye.
Hooyaday faamilka aabahay may jeclayn, aad bay, Royalow, u necbaayeen. Aadna maxaa ku dhahday way u dhibi jireen. Aabahayna sidoo kale hooyaday aad buu u dayici jiray.
Haye.
Aniga ilmihii iga yaraa uurkiisii ayadoo le hooyaday ayaa xanuun ku bilowday. Ilmihii laftigiisii umashii bayna ku umur raacdoo ku dhimatay.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday ilmihii markay hooyo ku dhimatay, annagii meel miyi aanu joogno, markaa xoolo yar aanu haysano. Anu markaa hooyaday habeenkii markay dhimanaysay iyo xaaladihii iyo wixii aad baan u xasuusnaa, waayo gabadh yaroo markaa caqlilo ilaa iyo dee 6 jirahoo markaas wax kala garanaysaan ahaa. Aabahay wuu naga maqnaa marka habeenkaa hooyo xanuunkeedii iyo habeenkii siday u sakaraadaysay iyo siday cidlada u joogtay, waxyaalihii wax aan xasuusto oo qalbigayga saameyn weyn ku yeeshay ayay noqdeen.
Allah ha u naxariisto. Hal mar inta hooyada dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool Ilaahay ha caafiyo, cimrigana ha u dheereeyo. Ku soco.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Inta u nooshaana cimriga Allah ugu barakeeyo.
Aamiin ya Allah.
Waxaa dhacay, Royalow, kadib halkii miyigii baanu iska joognay. Hooyo sidii bay ku dhimatay. Hooyo waa la qaaday. Subaxdii baa dadkii isugu yimaadeen. Subaxdii waa aabahayo xitaa tuuladii jiray baa yimi, waa la qaaday. Markii wiig naga sii maqnayd ayaa naloo soo sheegay. Nin xaafadda yimi uun baa yiri waxaanu maqlay. Markaa waxaa naloo soo diray gabadh baa naloo soo diray. Gabadhii ayaa markaa nala joogtay. Waxaan maqlay markaa asagoo leh way dhimatay carruurta hooyadood iyo saas. Adu halkii baanu ka yaqiinsanay. Aabana markuu noo yimi uu noo sheegay inay hooyo geeriyootay. Intaa kadib waxaa dhacay, Royalow, waana la kaxeeyey. Waxaana loo geeyay aabahay faamilkiisii oo markaa meel naga durugsan oo dee hooyadayna aada u necbaa. Faamilkii baa naloo geeyey.
Haye.
Ayaya ma joogto. Faamilku waa niman adeeradaya oo iska abulaa oo niman waaweyn oo odayaala oo reero aan lahayn oo dee niman waaweyn oo doobab ah oo adeeradaya oo dee xoolo iska haysto, miyiga iska degan baa annagiina nalala dejiyay, maadaama aysa joogin dee hooyo aysa noo joogin.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa soo socda? Ilaahow khayr ka dhig. Haye.
Markaa ayeeyday markaa way nooshay, aabahay dhashay. In yar markii aan joogno reerkii la deganeyn, ayay way dhimatay. Annaga iyo nimankii adeeraday ahaabaa isku kaay soo hadhay.
Haye.
Royalow, adeeradii wayna dili jireen, wayna dhibaateyn jireen, specially aniga maadaamaan gabadh ka ahaa. Wiilashayadu afarta kale iga waaweyn wiilal bay iska ahaayeen, ayakay maxaan ku dhahdaye dee iska meelahaas isku ordi jireen.
Haye.
Aniga way dili jireen. Waxaa dhacday sidii anigoo ahoo dee adeeraday ku dhib qabo oo gurigii dee wax tima ii hagaajinaya, wax ii nadaafinaya, wax dee maxaan ku dhahdaye aana haysan oo keligay aan gabadh meeshaa ka ahay, adeeradii kolba kii yimaada uu idilayo, ayaa waxaa dhacday aabbahay gabadh inuu soo guursado.
Haye.
Gabadha aabbahay soo guursaday, waxaa dhacday, Royalow, inay gabadhii aabba markuu soo guursaday ay gabadhii dee wax yar markay joogto oo nala joogtayba ay dhibaato igu bilowda, ayadii dil, inay garaacdo, inay aabbahay ugu dirto, inay anigiina waa soo yar weynaado dee markaa hooyo dhimanaysa ama 6 ahaa, 2 sano meelahaan waa iska rafaadiyey. Aduu ilaa 10 sano markaan jiro aaba gabadh soo guursaday. Gabadha waxay bilowday markaa inay igaraacdo, iceejiso, ilaa dee aan nafta ay aragtay inay iga sii baxayso, indhaha xagga kale aan ka rogo, ay markaa isii dayso.
Haye.
Waxay samayn jirtay, Royalow, maadaama meesha dee baadiyata xoolo baadiyo joogaan, waxaaraha yaryar ee dee yaryarka ah ee markaa dhashay intay qalato ama maxaa ku dhahda ama wax kale ku dhacaan, ayay waxay ku dhihi jirtay aabahay iyo xaafadaha deriska iyo ayadaa qalatay.
Yaa.
Gabadhaadaa qalatay.
Malax dhan bay leedahay gabadhaada qalatay. Nin horta aabbayaashan ma sixran yihiin talow?
Waxaa dhacay
Ku soco.
degaankii oo dhan ayaa waxaa la iiga bixiyey waxaara qalato. Yacni dadka markay baadiyaha markaa ariga iyo waxaa raadiyo, markay dad xoolo wataani arkaan, allan waa gabadha yarayda ina hebele waxaraha qalan jirtay, naga soo cararsiiya, oo xoolaha laygala cararo, oo dee ciyaaladu markay arkaan xitaa igu caayaan oo idhahaan tuugaa tahayoo xoolahaad qalqalata.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in aabahay uu dhar ii keeno, wuxuu ii keeno inta iga qaaday gabdho yaryar oo reeraha dee markaa dariska noogu dhow ah ayay u geysaa. Aniga halkaa maraa iska xirana, maalin oo dhan way i garaacdaa. Habeenkii aabahay markuu tuulada iyo meelaha ka yimaadana way igu sii dirdirtaa.
Haye.
Aabahay anoo meel walba ka dilan, ilkuhu xitaa qayb la iga daadiyey, meel kasta ka barirsan, markuu yimaado intuu gaar ii kaxeeyay ima dhaho aabe maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay. Ayada horteedu wuxuu igu weydiiyaa, kadibna waxay dhahdaa way kuftay ama meel bay kasoo dhacday ama dee iyadoo neef qalanaysaa wax ku dhaceen uunbay dhahdaa, oo anigiiba dee gabar tuuga ahoo adduunkii baabiisay layga dhiga.
Haye. No, aabbayaashan maxaa ka qaldan talow? Subxaan Allah. Haye.
Royal, waxaa dhacay noloshii baan iskaga jiray, waan rafaaday. Adigu waxaan muddo 14 sano markaan soo gaadhay ayaa maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan iskaga cararo oo aan dee noloshan aan ka cararo aadka u xanuunka badan oo magaaladii iyo tuuladii iyo dee degaankii iyo baadiyihii iyo ilmihii caruurtii gabdhihii aniga facayga ahaa iyo dee qof kastoo iga soo horbaxaa uu igu caynayo inaan tuugo ahay, inaan gabadh xun ahay, inaan dharkii aabaha ii keena ay iga siirayso ciyaaladii. Waxaa dhacday, Royal, maalinkii dambe inaan dhuunto ayaa go'aansaday. Markaa waxaa sameeyey xoolihii markii la ii diray subaxdii aroortii baa waxaa sameeyey laba shay oo markaa aabahay uu markaa ii keenay oo ay dee rabtayba inay iga qaado.
Haye.
Ayaan la soo cararay, guriga agtiisii baan ku xasaystay. Waxaan isir caawa markii ay dee dadku seexdaan aad guuraysido cararti.
Haye.
Ilmo yaroo iska daalanoo dee maanta dhan xoolo la joogay oo marba meel la dilayo, la garaacay, gurigii markuu yimaadana la garaaco ayaan ahaaye. Waxaan go'aansaday, adigu waa gamcay Royalo, hurdaa ila tagtay.
Haye.
Subaxdii ayaa maxaan ku idhahdaa, markii hurdadii ila tagtay subaxdii baan kacay. Subaxdii markii la kacay, carruurtii yaryarayda dee ayadii carruur bay dhashay, dhowr sanaan markaa joogaa, ilmo yaray dhashay iyo xoolihii de markii lasii daayey guriga agtiisiiba baryahaygii oo meel ku xasiisan baa lasoo helay. Aabbahay iyo iyadii baa iga daba yimi. Marka aniga waxaa laygu yiri arigii baa aada laygu yimi.
Haye.
Waa lai yimi. Aabbahay wuxuu igu yiri dharkaagii baan helay, waanu xaggaad u socotay? Marka aabbahay wuxuu isleeyahay dee ayada waxay ku tiri niman bay wadataa, haa, inay niman la baxsatay rabtaa, dadka inay kugu ceebaysay rabtaa, gabadhani nin xitaa dhaqan mayso oo dee reer miyigu way isla baxsadaan, markaa isla cararaan.
Haye, haa, reer miyigu isla baxsadaan une. Reer magaalkuna waa isqudbasraystaan, reer miyiguna waa isla baxsadaan. Ya Americana waxaa jira waxa la dhahaa part time ya iyo isku danaysi, iyo qurbaha waxaa ka jira isku danaysi. Weekendiga la isku imaanaya. Ya inan waxaad arkaysaa qurbaha gurigii hooyada joogta, weekendigana saaxiibkeed aadaysa, saaxiibkeed. Waa qurbaha, maasha Allah, astaqfirullah. Ku soco. Ku soco, Idile.
Royal oo baxsashada qudbasiraha dhaantay moogta, iyagu intay isla baxsadaan oy meel isla tagaan bay waalidka fasax soo weydiistaan, laakiin dhaqankooda ah inay isla baxsadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Royalow, abuu ii yar wuxuu igu yiri wax alaale waxaad rabtid baan kuu samaynayaa, ii sheeg. Anu waxaan ku idhi markaan arkay dee aabahay inuu rabo inuu haddaan u sheegi waayo inuu idilo, aabba aniga noloshaanaa nacay, inaan wax bartaa rabaa, magaalaa rabaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yiri waxaa jira hablo habaryarahaya oo dee maxaan ku idhaahdaaye mar noo imaan jiray oo aan aqaano oo dhowr jeer markii hooyaday dhimatay iyo noo yimi. Waxaan ku idhi markaa habaryarahay inaad ii geysid baa rabaa.
Haye.
Aabahii habaryarahay uu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii sidaasay leedahay, maantana iyadoo rabta inaad cararto baa soo qabtay, waxaad samaysaa waa idiin soo diraya.
Haye.
Waayahay, noo soo dirbay dhaheen. Wuxuu yiri dee waxbarashaa rabaa bay tiri, waxbara. Royalow sidii baa aabbahay igu soo diray habaryartay gurigii. Marka awowgay oo hooyaday dhalay reer yar buu leeyahay oo dee hooyaday aayadeed ah, baadiyuu degan yahay isagana. Baadiyaha keen bay tiri habartay. Magaalada degan buu la hadlay, waxay ku tiri baadiyihii awowey guriga aabbahay keen, anaa ka kaxaynaya, anaa waxbaray.
Haye.
Baadiyihii baa laysii keenay, haddana bartii wax iga kaxeeyaa waayey. Adugu ugu dambeyn habaryartay markaan muddo joogay oon dee ku yidhi markii dambe anigu waa iska tegayaa haddii aydan wax ibarayn, way soo kaxeeyeen habaryarahay, waxay i keeneen magaaladii bay i keeneen.
Haye.
Guriga habaryartay markaan imi waxaa dhacday Royal oo oon muddo joogay, habaryartay waxbarasho ima geyn, gurigii baan iska joogaa. Habaryaray waxbarashaygee markaa dhaho waxay ku tiraahdaa lacag mahaya, waa kuu diyaarinaya. Habaryartay iyo caruurteedii yacni waxay noqdeen dad iga faanaya, dadaa isoo dhaweyneyn. Anigii dee gabadh yaroo miyi ku korto intaa joogtay baanahay, cuntada iyo magaalada iyo dharka si loo dhaqo waxaasoo dhan ma aqaanin, bariska cad iyo xoolaha sida loo caadcaadhiya bisaa garanaya.
Haye.
Iyo dee daaradaha iyo in la fiiqfiiqo guriga habeenga.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow sidii bareefad meel waxaan iska tegay dee hay'ad iyo waxaasi ay waxbarashada ka bixiyaan. Inan yaroo markaa guriga joogtay oo gabadh kaloo habaryartay dhashay oo hooyadeed iyadoo nooshahay iyo aniga qol baa laysiinkaaya dejiyey.
Haye.
Inantii way dhibaataysaa, inantii way idishaa, way ixibisaa. Inantii way iga yar tahay, laakiin anigii ma dili karo, dadkiina way igu diraysaa.
Haye.
Xaafadii oo dhan bay igu dirtay. Dharkaygii bay mar meel ka tuurtaa. Maxaa ku idhaahdaaye Royalow, nabarba anoo gurigii hurday daaqada intay soo istaagtay nabar igu dhufataa, dhagax igu dhufataa. Marka intay xaafadii habaryartay u tagtay dhahdaa way dishay, iyadaa nabar igu soo dhufatay.
Dhagax bay igu soo dhufatay. Markaasaa maxaa ku dhahdaa habartayna igu qaylisaa oo dhahaan, maxaa gabadha yartaa ku daba dhigay, intaasaad leegtahay, ilmaha yar maxaad ugu meeraysanaysaa? Gabadha yareed markaa aad bay ii xibisa.
Haye.
Royalow, gurigii baan joogay, waan ku rafaaday, waan ku dhibtooday, soo dhaweyn kama helin, waxbarasho kama helin, ilaa iyo inta lay fadqooqo cunto yar baa saxan yar laygu dhigaa, jikadaa la dhigaa, wax la iima dirsado. Guriga kasha qofkii hadduu gurigii uu qofta iska reer miyi yahay, hawshii in loo dirdiro oo la tababaro mooyaane meel uu ka bilaabo ma garanayo.
Haye.
Shaqadii la iima diro, la ilama hadlo, sidii qof dee reerka xanuun qabo oo kale ayaa qof walba isaga ka ilaalinaya.
Haye.
Meeshii baan ku xanuunsaday. Meeshu waa meel biyo qadhaadh, biyo macaan baa marka gaar loo gataa. Biyahan macaanay dadku cabaan ee gaarka loo gato, Royalow, meel baraagaa lagu shubtaa, waa la qafilaa.
Haye. Haye, adiga laguma siiyo biyaha?
Yaa?
Adiga biyaha ma lagu diidaa marka?
Ana waa lai diidaa. Furaha qof walba markuu asaga kasoo shubanayo biyaha macaanka ah, furuhu qaataa, furahaana meel baa lagu qarsadaa.
Acuudu.
Anugu markii aan dee marba qof sidaa u lahaa, markuu biyo soo shubto, biyo isii, meeshu waa meel kulul, biyuhu waa qaraar, biyaha tuubada saan u cabeeyey, shuban iyo xanuun tabcaan baan ahay. Qof i daaweysa male, xagee lagaa hayaa layma dhaho. Caloosha dhan baa i bartay, hadhiyo habeen waa shubaa iyo maraan ma tagayo.
Haye.
Biyaha qaraarkaa baan iska cabaa intaan weel ku shubto. Maxaa biyaha u cabaysaa layma dhaho. Biyaha maxaa ku dhahdaye, biyaha halka ka cab, furihi halkaasu yaalaa, cidu ima dhahdo. Raashinka weel yar baa la iigu guraa, jikadaa la dhigaa, xitaa kaale cuntee layma dhaho, cuntadii qaado layma dhaho. Raashinkaygiiyo waxaan jikadii baan markaa gaajoodo qolkii intaa kasoo baxo ayaan tagaa. Markaasaa waxaan u tagaa cuntadaydiiyo bisada ay cunayaan ama dee dabool la-aan inta meeshii la dhigay ciid ka buuxsatay. Ciidii baan iska gurguraa, waan iska curaa.
Haye. Waana gurigii habartaa waxaana saa kugu dhacayaan?
Waa guriga habartay.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, sidii nolol adag saa ugu jiray. Adigu markii dambe noloshii igu adkaatay, maalin walba habartay gabadha yareed markay u tagto waxay dhahdaa, way ii yeertaa, waxay igu tiraahdaa, habar yar, gabadha yartaa haddaadan faraha ka qaadeen, meel allaale meeshaad aaday, gurigiini baadiyihiini aad, iga tag, aniga idhaaf kuma haykule.
Haye.
Habaryartay kalaa jirta. Marka tii baan la hadlay, waxaan ku idhaa, habarree, aniga gabadha yartaa way dhibtaa, been baa layga sheegayaa, habarree gurigaaga ii kaxee. Waxay igu tiri, aniga walaashay waa cunudeedii, ayada amarkeedaan markaa maxaa ku dhahda ku shaqeeya, kumana kaxayn karo, inaan lagu hayn karin ayadaa ii sheegtay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacay sidii saa ugu rafaadsanaa meeshii. Waxaa jirta meesheena bareefadkaabaan gabadh baa iska baranay. Waxaa dhacday meesha casharkii uma qorto, kursigii baa iska fadhiistaa, waan iska maqanahay, aniga dhan waan fikirayaa. Guri meel iga dambaysa male, guriga aabahay dhib iyo rafaad iyo dee ciriiri iyo dil iyo cay iyo fadeexad baan uga soo tegay. Habaryarta gurigeedii waa kan. Magaalo ma kala aqaanay, gurigii stress iyo maalin walba dil iyo gabadha yaradano iska jiifa ayay dhagax dhabarka ama dhabar ama kab intay soo qaadatay igu dhufanaysaa, way iga cararaysaa, ma dili karayo. Haddii aan la hadlo ama waxay intay is oohisay u tegaysaa habaryartay.
Haye.
Habeen walba waxaa lay dhahaa dee haddaada gabadha yartaa faraha ka qaaday bax.
Adigu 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 waa Muniiro guri dambayso ku dhibaysa un.
Ha.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, codkaaga Royalow si fiican uma maqlo, telefoonkaa ka fogtaa umalaya.
Haa, waan ka fogey, ku soco.
Halkii sidaa dhibti ugu qabay oo gabadh yarayda jugtaa igu hayso oo cidu ii garaabaynin oo haddaan habeen markii anoo hurday intay kacday nabar igu dhufanaysaa.
Haye.
Gogasha iga halaynaysaa, dharka iga kala tuuraysaa, saliid bay intay soo qaaday boorsadayda ku shubaysaa. Markii lay dhaho, markaan dhaho waxaasay igu samaysana, waxay dhahaysaa, dee malaha adaa isku sameeyey, waada is ogeynay, adaa bilaaba sarehe, wax iska hagaaji baa lay dhihi.
Haye.
Royal, waxaa dhacay halkii bareefadkii baa gabadh iska baranay. Gabadha waxay igu tiri, walaalay, Private markaad timaadid waxba ma qoratid, macalinka maalin kasta wuu kugu qaylinayaa, mid wax qoratid, waad iska mahadsan tahay, xagee dhibtu kaa haystaa?
Haya.
Ama gabadha gabadh iska dhalinyara oo furfuran bay ahayd. Waa u sheeg, waxaan ku yiri, walaalay, xaafadda aan joogo dhibtaasaa iga haysata.
Haya, way bilowmatay, way bilowmatay, way bilowmatay. Okay, ya. Idil iyo khadximadeedu way bilowmatay. Idil Ilaahay amarkiisa waxay awoodi weyday ya. Idil iyo qadximadeedii, Idil iyo qadximadeedii, adigu khadniximo u daadi. Adi hal habeen haddii caadi noqoto, no, habeen labaad ma noqonaysa, no. Ya, ma sugaa misoon ka socdaa? 2 daqiiqo ma siiyaa mise waa ka socdaa? Ohoma ka dhahaa ohe. Ma sugaa misoon ka socdaa? Idil mushkilad baad ka haysataa. Ilaahay amarkiis dhaata $10 ku shuba, ma taqaano yaa. Habeenkiisa sug baad dhahdaan. Rajadiinu mid dhammaanaysa maaha. Timadkaat rajadiinu mid dhammaanaysa maaha, maaha. Waayo anigana maalmahan cunaha xanuunaya maanta dhan. Aniga ma hadli karo. That's why hadalkaygu yaryahay, ma aragteen? Iisoo duceeya ya. Aniga laftirkeyga ducaydii ka baahan ya. Dhammaanteen ducaynu baahana, duco ya. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Ha, mayadir sheekooyinkoodu adegiin, laakiin mushkiladdu waxa weeye dhaatadii baana ku shubanayn. Dhaato waa $10 ya. That's $10 xitaa kama badnaa, $10 xitaa kama badnaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inantaas waxay tiri, "Do you have coronavirus?" Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaamuhu markay dhaxaan waxay odhan jireen, hoostaada la hel, maxayaaga la hel, babababa. Saacadda laga bilaabo cunubay ma xanuunayaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aya walaalo Faadimo Cali, ma walata yaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Habaarka arada igala tag, igala tag habaarka. Ma corona ku haya ku lahaa? Waxba ima hayaan walaalo, midh i haya ma jirto, meel i xanuunaysa ma jirto xitaa. Wax allaal Ilaahay haddaan xitaa qashar ma dareemayo, caafimaad fay yaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya ba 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 ba. Ya, bismi illaahi araxmaani raxiim. Weligay yaalahay waxaasoo kale ma arkin. Okay, inantii hadda lahayd sheekadeedaan idinka sheekeynayaa.
Waxna inooga taataabatay iyada sheekadeeda ma galnaa marka, mise Idil baan 5 daqiiqo sugnaa? Be patient, royal oo patient. Maxaan ku lahdaa? Waaba habaaraysaa be, habaar baa ila soo fadhiistee. Ya Cawo, Cawo Cuud, soo dhow. Habaarka iga daayo no, ada doonaysan inay ku socon ya. Dhanaanay horta, Dhanaanay aawe horta? Dhanaanay nambarkeeda way soo dirtan maanaya. Isuga, isuga, one minute. Dhanaanay horta xalay hadiyad bay ku guuleysatay, loomana dirin. Yaa u diri lahaana u diri lahay. Anigu niyo ballantii baryahan, ballantii waxaa igaga dhacay, Ilaahay amarkiisa. Bal waxaad igu soo ducaysaan, tii ballan ahayd baan aada isugu xunnaha. Yaa tii ballan ahayd aad baan baryahan ugu xumaha. Mrs Dhanaanayso xalay waxaan u ballan qaaday, ballan baan u sameeyey, laakiin taba ma soo qortay wax aawe. I don't know. Dhanaanayso waxba imay soo qorin. Dhanaanayso, Mrs Dhanaanayso. Okay, laba kala doorta. Idil ma sugeyn intaa wax ka badane. Laba idinku kala doorta. Inantii hadda lahayd sheekadeeda oo adag baan idinka sheekaynayaa, inaan soo qabto iyo inaan Kaltuun soo qabto, labadaa kala doorta. Idil ma sugaye. Yaa Idil maalintii dhaato ku sugato maan soo qabanaynaa insha Allah. Maalintii hore idinka ay qasbay, yidhi no, Idil soo qabo, waa soo qabtay. Idil dhaatana ku shuban weydi, $10 ku shuban weydi. Yaa dadkan wareysanayay iyada iga joojisay, dadkan wareysanayeyna iyadaa iga joojisay. Weligaa waxaa maaragta dadkan wareysanaya sheekooyinka ka qaadayay, aan dheecaanka ka qaadayay, iyadaa iga joojisay. Internetkan saasuu ka yahay. Whatever you like, boss. Anu waxaan jeclay inaan seexday. Ma iska seexdaa? Farxiyo Basale walaashay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaala.
Walaa horta nasiib baad leedahay kawdhe. Idil baa Ilaahay Idil baa wuxuu usoo diray khadkeedii, maxaa la odhan jiray, hawo shimbiro u soo diray. Shimbiro ayaa khadkii Idil qaatay, ma fahantay?
Idil waa madax walaala, gabadh wanaagsan way, codkeedaan jecelahay, sheekooyinkeeda aad baan u dhegeystaa.
Yaa.
Madax weeye gabadhaasi, iida.
Adigu ma mijaa tahay markaa?
Yaa walaala?
Adigu ma mijaa tahay, mijo?
May, may, minjo ma ihiye.
Okay, anyway, sheekadaadii ayaanu gelaynaa. Waxaan rajaynaya laakiin inaad hoos ka soo bilowdo, kow ka soo bilowdo. Okay, ka faa'iidayso waqtiga. Okay, oo caawa sheekadaada waxaad uga sheekaysaa sidii oo aanad mar dambe sheekeynayn. Waa la chance weyn baad haysataa, tiimku way ku dhegeysanayaan. Sheekadaaduna adag tahay, sheekadaada waa dareemaya, aad bay u adag tahay. Waxaana la rabaa hadalka inaad si qurux badan uga sheekayso, ma fahamta?
Insha Allah, ii duceeya idinkuna inaan hadalka gafgafin. Waa markii ugu horreysay ee aan macnaha sheekadayda aan ka sheekaynay weeyaan.
Tamaandho waad dhegeysataa soo maaha? Maxaa haytay sheekooyinkeeda?
Aad baan u dhegeystaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u dhegeysataa.
Tiimka walaal waa aad baan hablaha iyo hablihii hore iyo hablahan hadda joogaba aad baan u dhegeystaa. Faadimo Tamaandho dee number one bayba ka tahay, sheekooyinkeeda aad baan u jecelaa.
Dabal caawa ka waran haddaad bara dheerayso?
Ma bara dheerayn karo, Faadimo Tamaandho ma gaari karee.
Okay, inantan horta codkeedu waa dahab, codkeedu si kaleeru idiin soo gaadhaya. Inantani caawa waxaan rajaynayaa sheekadeedu dad badan inay ka oohin doonto ama ka farxin doonto, labadaa midun wey. Siduu Ilaahay ku ogyahay Waa runteeda.
Insha Allah.
Hanidheem waxaa tiri siduu Ilaahay ku ogyahay u sheekee, si aanu ku ogeyn bay u sheekanaysaa.
Siduu Ilaahay igu ogyahay.
Okay. Like
Siduu Ilaahay igu ogyahay walaa ka sheekeynaya.
Okay, tan like-ta saara. Aad baan idinka raaligelinayaa Idil arrinkeedaas. Waxaa weeye, insha Allah waxba halkan ka sheegi maayo. Like-ta saara namariya. Guys, let's go. Namariya, sheekadeenaan gelaynaa.